Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka soonka oo aad hadahan oo kale ka daawataan Bulsha TV. Barnaamijkan wuxuu inoo noqonayaa barnaamijkii afraad. Barnaamijkii saddexaad waxay inoogu soo joogtay inagoo kasoo hadlaynaa faa'iidooyinka soonku uu leeyahay xubnaha qaar ama guud ahaan jidhka bini aadamka. Waxaynu soo tilmaannay in dheefshiidkii calooshu uu nasanayo, maadaama calooshu ay ahayd 11-ka bilood ee ugu dambeeyey intaan soomka la gaadhin meesha ugu badan ee dhiigga ugu badani jidhka bini aadamka uu gelayay. Marka dheefshiidkii caloosha oo nasanaya, dhiiggii tegi lahaa xubnaha kale jidhka bini aadamka oo tegaya wadnihii iyo keliyihii. Waxaa kaloo aynu soo aragnay in soonku faa'iidooyinku leeyahay ay ka mid ahayd miisaanka jidhka bini aadamka inuu hoos u dhaco, qofkii doonayay inuu miisaankiisa yareeyo. Waxyaabaha soomku faa'iidada u lahaa waxaa ka mid ah in difaaca jidhka bini aadamka uu kordhayey ama uu kor u qaadmayey. Waxaa kaloo muhiim ahaa faa'iidada soonku uu leeyahay oo aynu hore usoo tilmaanay in marka qofka bini aadamkii uu soomayey suntii jidhkiisa ku jirtay ay dhammaanteed ka wada baxaysay. Sunahaas aynu soo tilmaanay waxaa ugu muhiimsanaa baasha la yidhaha cusbada ama duxda ama sonkorta, oo qofku marka uu soomo waxaasoo dhan ama sumaha jidhkiisu ay ku yaraanayaan. Hore waxaynu usoo tilmaamay barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey in qofka bini aadamkii uu 11 bilood wax soo cunayay. Cuntada aynu qaadano waxay leedahay faa'iido iyo khasaare labadaba. Cuntada jirka bini aadamka markay gasho faa'iidooyin badan bay noo leedahay, laakiin haddana khasaare badan bay jirka bini aadamkaa gelisaa. Iyo cunto kastoo la cunayo ama cabitaan kastoo la cabayo sun fara badan oonan jirku aanu u baahnayn baa ku jira. Marka Ramadaanta bisha ugu dambeeya la sooman yahay faa'iidooyinkay leedahay waxaa ka mid ah suntii aan loo baahnayn baa jirkii oo dhan ka wada baxda. Barnaamijkeena afraad ee maanta waxaynu insha Allah kaga hadli doonaa faa'iidooyinka soonku uu leeyahay guud ahaan noolahoo dhan. Qofku diintoo doono ha aaminsanaado, gaar ahaan dadka muslimiinta ee sooman inta udhexaysa 12 saacadood, marmarka qaarkoodna kaba badan karo, 18 saacadood iyo 19 saacadood baa gaari karaa, inkastay ku xidhan tahay kolba cimilada qofkaasi uu degan yahay. Faa'iidooyinka soonku uu leeyahay ayaynu qodob qodob u dul istaagaynaa. Waxaynu ugu horreysiinaynaa qodobka ugu horeeya oo sheegaya faa'iidada soomku uu leeyahay inuu yahay qashinsaarkii jidhka bini aadamkii dhici jiray ayaa badanaya. Xubnihii qashinsaarka ee jidhka bini aadamka xoog u shaqaynaya in ka badan intii hore. Waxaa ka mid a keliyaha, waxaa ka mid a caloosha, waxaa ka mid a beerka, waxaa ka mid a sambabada, waxaa ka mid a wadnaha. Xubnaha aan sheegayo o dhan baa qashinsaar fiican sameynaya. Xubinta ugu badan ee qashinsaarka ugu badan samaysaana waxa weeyaan labada keliyood. Marka qofku marka uu soomo, faa'iidooyinka soomka laga helo waxaa ugu horeeya in qashinsaarkii uu kordho. Wixii jidhka bini aadamkaa ku jira ee suntu ay ugu badnayd ama waxyaabaha aan muhiimka ahayn ee jidhka ku jira ayaa la qashin saaraya. Faa'iidada labaad ee soomka inta badan laga helo waxa weeyaan in soomku uu fiican yahay ama ka hortagba uu yahay ama uu wanaagsan yahayba dadka qaba xanuunka la yidhaaho kansarka oo kale, maadaama soonka qofka bini aadamkii laba shayba uu tarayo. Shayga koowaad ee qofka kansarka qaba uu taraya waxa weeyaan difaaca jirkiisa uu kordhinaya. Shayga labaad ee uu tarayaana waxa weeyaan maadaama oo qofkii cuntadii iyo cabitaankii uu yaraystay, unugyadii jirkiisa ee badan lahaa qofku markuu kansar ku dhaco, kansarka waxaynu ku qeexnaa mar kasta marka unugyada jirka bini aadamka ay u koraan si ka badan sidii hore oo aanay ka amar qaadanayn guud ahaan jirka bini aadamka. Marka unugyadii badnaa ee korayey ee koritaanka ka helayay cuntada iyo cabitaanka qofka bini aadamkii uu cunayo ama uu cabayo, maadaama cuntadii iyo cabitaankii ay yaraadeen, unugyadii kansarka ee tarmi lahaana tarankoogii mar kasta wuu yaraanaya. Marka qofka labaad ama cidda labaad ee uu soomku faa'iidada u leeyahay waxa weeyaan dadka xanuunka la yidhaha kansarka qaba, maadaama difaaca jirkooguna uu kordhinayo, koritaankii kansarkana uu yaraynayo. Waxaa kaloo muhiima oo noqonaysa xalqadda saddexaad soomku faa'iidooyinku leeyahay marka laga hadlayo xilliyada soomka aynu ku jirno ee bisha Ramadaan, waxaa dhaca oo inta badan la arkaa in cuntooyinka dadkeenu ay isticmaalaan ay u badan yihiin cunto dheelitiran ama balanced foodka waxaa la yidhaho. Xiliyadaa waxaa la isticmaalaa cunto badan oo waddankeena ka soo baxda, ama ha noqoto digir, ama ha noqoto arabakhi, ama ha noqoto cuntooyinkan kale ee dabiiciga ah.
Ayaa xoog loo isticmaalaa. Taasi waxay sababtaa markaa qofkaa sooman inuu helo cunto dheeli tiran oo biyo ku filan laga heli karo, oo difaacii jidhkiisa wanaajin kara, oon caloosha istaajinayn. Marka faa'iidada saddexaad ee laga helaa, waxaa aada loo isticmaalaa cunto wadaniga xilliyada Ramadaanta lagu jiro ama soomka lagu jiro. Soomku faa'iidooyinka kaluu leeyahay waxaa ka mid a dad badanoo waxaa jira sooman oo xanuunsanaya ama daawooyin qaadan jiray oo kale. Marka xilligaa soomka lagu jiro, faa'iidooyinka soomku uu leeyahay waxaa ka mid a marar badan waxa yaraadaba dawadii qofku uu qaadan lahaa, waayo soomkan qofku uu sooman yahaybaa dawo u noqda. Marka dawadii qofkii uu qaadan lahaa iyo cuntadii faraha badnayd ee qofka dhaqaalaha kaga bixi lahaa uu qofku qaadan jiray ayaa iyaguna yaraanaya. Waxyaabaha soomka laga faa'iido waxaa ka mid a in dheecaamadii jidhka bini aadamkaa ee jidhka bini aadamkii markii horeba u lahaa, khaasatan dheecaamada koritaanka jidhka bini aadamka ee la yidhaaha growth hormonku, ay kordhaan 400% ilaa 2000% inta u dhaxaysa ay libilaabmayaan ama ay kordhayaan. Taasina waxay sheegaysaa in xanuunka ama xanuunada ku dhaca koritaanka jidhka bini aadamka uu soonku dawo ka yahay, ama soonku si kale haddaynu u dhigno uu koriinka qofka bini aadamkaa kor u qaadi karo. Waxa kale oo muhiima oo uu soonku faa'iido u yahay run ahaantii qofkii lahaa balwado, waxa weeyaan waa fursad fiican oo uu iskaga dayn karo xilliga Ramadaanta la galay ama la sooman yahay, inuu qofku balwadihii jidhkiisu la qabsadeen oo dhan uu joojin karo, hadduu ka mid yahay qaadka ama sigaarka ama waxyaabaha kale ee balwadaha ee qofka bini aadamkii uu isticmaalo. Intaa soomka lagu jiro, faa'iidooyinka soonka waxaa kaloo muhiima, qofku maanta oo dhan buu qofku soo sooman yahay, 12 saacadood wax ka badan, cadceed soo baxa ilaa cadceed dhaca, jidhka qofka bini aadamkii wuu qalalan yahay. Markaa markuu qofku afurayo, marka ay gaadho xilligii Ilaahay u xalaaleeyey qofkaasi inuu cunto cuno, waxaynu mar kasta uga dignayo bulshadeenu aada u isticmaalaan, waxaa jira cuntooyin qofku uu ku afurayo oo soomkii maantolil uu soo soomanaa ama wax yeelaya ama waxa laga yaaba waxu taraya. Qofku jidhkiisu aad buu qalayl u yahay marka uu maqribku uu dhaco, waxaana loo baahan yahay qofkaasi intii uu qaadan lahaa biyo ama wax jidhkiisa nafaqaynaya ama cunto jidhkiisa ku raagaysa oo tamar fiican siinaysa inuu isticmaalo. Tusaale, caadooyinka aan wanaagsanayn ee dadkeenu leeyihiin waxaa ka mid a qof baa jira 12 saacadood iyo wax ka badan soo soomanaa, waxaa laga yaabaa qofkaasi shaah inuu ku afuro ama bun qofkaasi inuu cabo kofe, ama waxaa laga yaabaa sharaabkan soodhaha leh qofkaasi inuu isticmaalo markuu wax cuno, ama waxaa laga yaabaa inuu sigaar ba cabaaba suurtagalo qofkaasi. Deeto cuntooyinka aan sheegayo o dhan qofka bini aadamka waxay ku samaynayaan, waxay ka saarayaan biyo badan. Qofkii wuxuu yeelanayaa kaadi fara badan buu yeelanayaa, ama biyo badan bay jirkiisii ka saarayaan. Markastoo biyo badan jirka ay ka saaraanba, waxaa si yaroo fudud u dhacaysa in labadii keliyood ay qalayl noqdaan. Deet haddana maalinta dambe qofkii soomkiibuu ku celinaya. Marka keliyuhu markastoo qalayl noqdaanba, waxaa laga yaabaa qofkii soomkii uu soomanaa caafimaadka muu qaadin, xanuun buu ka qaadayaa. Waxaa laga yaabaa labadii keliyoodba qofkii inay istaagaan, deeto qofkii uu dhibaato markaa halkaa kala kulmo. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo aan wanaagsanayn oo marka laga hadlayo faa'iidooyinka soonka, markaynu ka hadlayno, laga yaabo in soomku intaasoo faa'iido u leeyahay, haddana qofka bini aadamka ee muslimkii siduu u dhaqmayo, dhaqamadiisa markaad eegto, cuntadu cunayo, waxa uu samaynayo markaad eegto, waxaa laga yaabaa faa'iidooyinka uu leeyahay soomku mararka qaarkood ficilada qofku uu samaynaya isagaba inay khasaare ku noqdaan. Waxaad loo baahan yahay markaa dhammaanteen inaynu ka feejignaano inaynu xaaladda soomka ee caafimaadka qabta qofku uu bedelo xaalad xanuun qofka bini aadamka uu bedelo. Tusaale ahaan, waxaa loo baahan yahay qofku xilligaa uu afurayo inuu ku afuro cunto wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay jimicsigii qofku inaanu jimicsi badan oo xoogan inaanu samayn, jimicsi khafiifa ama yaroo kale qofku uu sameeyo. Waxaa loo baahan yahay cuntada qofka uu cunaya inay noqoto cunto beysa, maadaama caloosha qofka bini aadamka maadaama in badan soo safrasanayd ama ay soo gaajoonaysay, acidii baa calooshii ku badan. Marka cuntooyinkaynu doonaynaa waxa weeyaan cuntooyinkan heedoo kale, cuntooyinkan cunto wadaniga oo kale, oo inta badan dhahna waa cuntooyin beysa oo calooshii acidii qaboojinaya, acidii calooshu. Marka Inahaasaa maanta ugu muhiimsan barnaamijkeena caafimaadka soonka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin waktigiina fiican ee aadna siiseen. Wasalaamu.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.